Kelmadaha qaar waxaad maqlaysaa, Yuhuuddaba ha sheegtay, waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay. Lafaha ay habartooda too aroorinayso iyo waa dadkanagi wey Soomaalida ahaa, waa dadkii Hargeysa iyo Burcad difaacahay, waa ummaddii ku li'atay, ku dhammaatay, oy cadowga ku soo hoggaamiyeen. Haddana cadow kaley wadaan. Soomaalinimaa la raadinaya, midnimaday u joogaan. Waryaa, midnimo haddii loo joogo, maxaa la isu casilay shalay? Shalay maxaa la isu casilay? Awalba waa la joogay, midnima looma joogin. Haddii midnima loo joogo, shalay la isma casileen. Ciddii keentayna lafteeda waa nacladaynaa. Kuwa yimid ley maaha, kuwii keenaanba nacladaynaaba. Ilaahay naclad korkooda ha ka dhigo. Habeen hore waxaan lahaa afkoodaa wax xun ka baxaaya, kulahaan maqlaayo waa yeel ah. Soomaaliya qurankeeda waa ka hoos baxnay, ixtiraaf baan helnay. Ixtiraaf 60-kii aa la helay. Kan kaloo ay goobayaan maxay tahay? 60-kii soo ixtiraaf lama helin hadda miya? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yihi? Ku edab darraa waaye. Edab darrana diidnay, edab darrana diidnay. Waa la dhumiyey. Kelmadaha qaar waxaad maqlaysaa, Yuhuuddaba ha sheegtay, waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay. Dalka siyaasadaa gashay, ummadda Soomaaliyeed siyaasadaa gashay, maamulkii bayba dumisay, dowladdii dhexe siyaasadaa dumisay, maana awood kale ma dumin. Iyagoo burcadnimo sameeyey oo dalka laga difaacay yay wax ka dhidhinteen. Lafaha ay habartooda too aroorinayso iyo waa dadkanagi wey Soomaalida ahaa, waa dadkii Hargeysa iyo Burcad difaacahay, waa ummaddii ku li'atay, ku dhammaatay, oy cadowga ku soo hoggaamiyeen. Haddana cadow kaley wadaan. Shala markay nala joogeenna diintay caayahayeen. Qaara waxay ku leeyihiin waa maqan yihiin. Goor feestadii ayadaa waxaan ku yidhi wax maqan lama arko. Soo kuwaan maa meesha safan 26-kii Juun xafladdii? Wax maqan ma jiraan. Waxay Soomaalidu oggolaatay, Soomaalinimadaaba iska fiicane, waxaa la oggolaaday inay wax nala cunaan oo wax nala qaataan oo ay naga mid yihiin. Yaa loo banneeyey oo laga oggolaaday? Soomaalinimaa la raadinaya, midnimaday u joogaan. Waryaa, midnimo haddii loo joogo, maxaa la isu casilay shalay? Shalay maxaa la isu casilay? Awalba waa la joogay, midnima looma joogin. Haddii midnima loo joogo, shalay la isma casileen. Weli aan run la sheegina beenaa qarsan. Dadka haddii run loo sheegi lahaa, waxbaa ka hagaagi lahaa. Yuhuudna mayna dooneen. Shalay waxaa laga fufujinayey Saylac iyo baddii iyo Etoobiya laga fufujinayay. Maantana waxay rabaan in Yahuud laga fufujiyo. Ixtiraaf baan raadinayn. Ixtiraafka shalay markaa imaanaysay, ma yahuudaa ku waday? Yaad wax ku darsatay? Hadday ixtiraaf raadinayaan, shalay dadkay wax ku darsadeen may weydiiyaan maanta? Meeshaasay ka taallaay. Ma weydiinayaan, ma weydiinayaan. Waa isla weyihiin. Midaan ka maqlahay, Soomaalida iyo qurunkeeda waa ka hoos baxnay. Baryaa, ma Soomaalinima qurux leh oo qurun leh? Ma Soomaaliya qurun leh? Qurun ma laha Soomaaliya. Dad islaama oo diin leh oo dal lahaa nahay oo dadnimadooda la aqoonsan yahay, qurun ninna nama dhihi karo. Ninkii Yahuud hoos ordaayo yaa qurun qurun dhalay ah. Yaa kaasaa qurun qurun dhalay ah. Adana waa is og tahay qurunkaaga meel la aad adig meeshaad la aadi lahayd aa la rabaay. Korna waa lagaa jiraa, hoosna waa lagaa jiraa, waana lagu soo ooday, meelaa ka baxaysidna ma laha. Soomaalinimadiyaa sida noqotay. Nin leh Soomaaliya waa qurun, yahuudkuna waa fiican yahay, nin leh ma walaan isku diinahay, ma walaan isku geed saarnay. Waa uun la iska xishoonaya, waa la qarinaya. Hadday Soomaalinimo jirto, saas looma dhaqmeen.
Ma loo dhaqmeen sida iyada ah. Sadbursi bay qabaan. Yah, waana la xasuuqay, gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan. Aawo dadkanaga xaggay aadeen? Aawo ciidankii ciidan weyne ahaa? Lafihiisi halkaasay ku leedeen. Soomaaliyay, waxaa loo yimid magaca Soomaalida, waxaa loo yimid dalkanaga, waxaa loo yimid in lala qaybsado, waxaa loo yimid in la qoto yaa macdanta dalkeenna ku jirto. Nin walboo taas ku feker, kuwaanaana hoggaaminayo. Inaan diidnana sharci ha ahaato, ya inaan diidnana sharci ha ahaato. Dowladdana aan gacan siino, aan garab istaagno, adduunyadana aan maaragtay u mahad celinno oo ma garanaysaa beesha caalamka oo dhan oo na raacday oo noo dooday, ya aan raacna iyadana aan u mahad celinno. Taasna ha la ogaado. Waxaa nagu soo socda cadowgaas tirada badan leh, sidii aan isaga dhicin lahayn aan ku dadaalno, aan ku dadaalno, aan ku dadaalno. Yaa Soomaaliya qurun ma aha. Soomaalinimada waa wax loo maaragtay lagu faano waaye. Yaa waa wax lagu faanaa soomaalinimada. Mar haddii aad soomaalinimo ku faani weysid, adaaba dulli aba. Yaa Soomaaliya baabkeeda waa saas. Waxaan adduunyadu qabin bay qabtaa oo u furan Soomaalidii la sheegayo. Ya adduunyadoo dhanna ma qabto. Yaa war yaa lugeeyo carro kala aaday? Yaa lugeeyey oo carro kala aaday oo gurigiisa ka tegey oo sahay la'aan tegey oo reerku arkaba laga soo dhaweeyo oo guri la siiyey? Adduunyada ma qabto taas, iyada kuma dhaqanto. Soomaali unbaa qabta. Yaa ma wax lagu faanaa mise? Yaa caawa haddaad halkaa ka baxdo adoon sahay wadeen, meeshaa rabtidna waa tegaysaa, gurigaad tagtana raashinaa ka cunaysaa. Weligooday soo diidi jireena la leeyahay, annagamaba ogeyn ebedkeedba xornimaday diidi jireen, wataa ay Daraawiish isku baaba'een. Haddii gumaad la sheegayo oo gumaadba uu jiro, waana la gumaaday. Ayaga maxay hadda Laascaano u gumaadayeen oo 8 bilood madaafiic ula dhacayeen? Yaa waxay Boorama ka sameeyeen dowladdii dhexe ka bacday, waxay Boorama ka sameeyeen xasuuqay ku sameeyeen. Yaa sheegay? Waxayba moodeen inaan waxba laga sheegi karin ayaga. Waa akhrinaynaa haddaan idhaah 10 maalmood ma dhammayn karo. 10. Waad salaamantihiin, aad baa u mahadsantihiin imaatankii aad noo imaadeen oo nagala soo qayb gasheen xafladda. Aad baan inkugu mahad celinayna gobolka weliba. Ya waana mahadsantihiin.